Waan iska guddoomay, waan iska guddoomay tirada 100-ka iyo 100-ka iyo 100-ka bacaha, 100-ka cawda, 100-ka timirta, waan iska guddoomay.
Gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Mudane Maxamed Jaamac oo weheliyo agaasimaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Mudane Cumar Miigane, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ayaa deeq gurmada oo samata bixina deegaanada ay duufaantu ku dhufatay ee xeebaha gobolka Awdal ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Halkan maanta waxaan u joognaa inaan ku wareejinno maamulka gobolka, barasaabka, qaybtii koowaad ee SONYO ka timaaday ah gurmadka duufaanka Sagar. Hore waxaa gobolka uga shaqaynayey laba urur oo ka mid ah SONYO iyo dhammaan ururada kale SONYO, CAC Ayoodha. Waanu mahadnaqayaa inay hawshaa wadeen. Ka SONYO ahaana maanta noo koowa, waanu wadi doonnaa. Waa tii koowaad, tii ugu dambaysa ma noqonayso. Waxaan kaloo soo jeedinaya dhammaan Somaliland, qaran joog iyo qurba joogba, iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah inay ka qayb qaataan duufaanada dadkii ay ku dhacday ku tabaaloobay sidii loogu heli lahaa muxuu ahaayey hoy iyo dadkiisii loogu dib loogu dagaaban lahaa, dadkii loogu celin lahaa beerahoogii, xoolodhaqatadoodii. Qorshahaas weyna sugaya qaranku isku tashado. Taasaan soo jeeday dhammaan bulshada reer Somaliland, qurbajoog iyo qaranjoog. Mudana guddoomiye, alaabtan ay iska yaraatay, laakiinse waa deeqdii, waa deeq muhiima dadku ay u baahan yihiin oo wax badan ka tari doonta bulshada tabaalaysan. Waana tii koobaad, waanu wadi doonaa insha Allah ilaa inta ummaddaa sidii ay hore u noolaayeen insha Allah. Ma gaadhsiin kare, laakiinse lagu soo dhadhaweyn doono.
Iyadoo mudane guddoomiye, muddooyinkii ugu dambeysayba gurmadkii duufaanta aw Sagal la waday, waxaan saaka halkan jecel lahay inaan kugu wareejino ood ka guddoonto gurmadkii koobaad ee dalladda dhallinyarada ee heer qaran ee SONYO, oo aan hayn qaybtii koowaad ee ah, maxaa la yidhahdaa, ee aan rabno in iminka hawsha dardargelinteeda iyo gurmadkii sidii looga howlgeli lahaa la galo. Waxaan ka cudur daaranaynaa iyada oo meel la mariyo kolkii hore annagu inaan meesha la geeyo la doonayay in dee ay muddada waxa dib noo dhigay ahayd inaan halkaa geyno, laakiin alxamdulilaah aan iminka wakhtigii lasoo gaadhay isla garanay, maadaama wixii la ururinayo in istaraatiiji iyo dee meeshii lagu hagaajinayna ka dowladaan idinka laynii daba fadhiistaan rabno inaad naga guddoontaan oon qaybtii koowaadee halkan keenno. Waan maqannahay. Waxaan ka codsanaynaa oo kelmadeyda aan ka horreysiinaya, aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan dalladaha iyo hay-adaha.
Runtii dee salaantii waan iskala yar degdegay. Waan salaamaya horta marka hore, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadna waan idin mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ururka SONYO iyo hoggaankooda iminka wata, guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo xubnaha kale ee meesha marayaba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa urur wadaniya oo heer qarana oo la wada yaqaano oo waxqabad leh. Waxa aad bixiseenna waan idinku ducaynaya, Ilaahay inuu wax khayra oo halkii aad ka soo saarteen idinku bedelo. Mas-uuliyad baa qaadeen, mas-uuliyaddaa qaadeenna waa qaybo ka mid oo aad fulinaysaan tani. Ilaahayna inuu idin hawlyareeyo wixii kale hawle aad qabanaysaana Ilaahay inuu idin hawlyareeyo waan idinku ducaynayaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay idin saro. Nin walba intuu ku darsadaaba waxaan adduunyada iyo ifka iyo aakhiraba uu helaya, nina waayi maayo. Marka runtii haddii ninku sidaado dee cid baa kaa liidata oo dee raganimo kama maqan, waa mas-uuliyad. Meeshaa waxbaa ka dhacay, waanu soo marray, waxaan laga sheekayn karin baa ka dhacay, laakiin warkeeda imika waa lahayaa ku noqon mayno. Waa carri dhan oo sidaa loo yar bedelay oo imtixaanun baa jira. Waxaa baaba'ay guryihii, hantidii baa ka baaba'day, hadday beer ahayd iyo hadday xoola ahaydba. Marka feesyada aynu gelaynaa, horta quudintii way bilaabantay runtii, de waana dad caydhoobay. Hadduu beer lahaa beertii ka qaatay waa caydh, hadduu xoolo lahaa xoolihii ay ka dhammaadeenna waa caydh, hadday ka yaraadeenna waa caydh. Marka horta ninka dee halkaa bacadkaa iminkana hayaa waa oogo halkani, soo maaha meel qaba ooga. Bal ka warran ninka uu guban ku hayo iyo xeeb bacadkaas ku hayo ee aan geedkaa yar laan yar oo u hadhsado aan haysan, laan yar oo u hadhsado aan haysan. Waxaanu samaynaynaa quudintana waynu wadaynaa, laakiin bal hay-adiina way ballan qaadeen. Dadkana waxaan ugu baaqayaa, war dadkaas way hoolaayihiin, kii sadaqad u samayn lahaayow, kii u samayn.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Boorama.